Tani waa ambalaastii cisbitaalka degmada Gootabiki ee gobolka City oo meel magaalada Biki 1 kilomitir u jirta uu ku rogay wiil yar oo ay maareeyaha cisbitaalka haysta Doctor Ibraahim ilmaadeer yihiin, weligiina aan gaadhi kaxaynin oo uu isagu u dhiibtay kadib markuu darawalkii ambalaastaas 8 sano wadi ka eriyey. Sababta uu maareeyaha cisbitaalku ambalaasta uga qaaday darawalkii 8 sano waday ayaa la iigu sheegay inay tahay darawalka oo abal yar weydiistay maareeyaha kadib 5 bilood oo uusan koob shaaha arag, maadaama ay darawalka iyo ambalaastuba muddadaas heegan u ahaayeen gurmadka degdega ah ee dagaalkii galbeedka gobolka City ka socday. Doctor Ibraahim oo musuqa caan ku ah had iyo jeerna lagu eedeeyo ayaa la xaqiijinayaa inuu hadda arxandarro iyo tacaddi uu shaqaalaha cisbitaalka ku hayo la soo baxay. Ambalaastan cisbitaalka degmada Gootabiki ayaa u rogmatay maareeye abal isii iyo kusiin mahaye iidhig miftaaxa oo keli ah, kadibna uu wiil yar oo aan weligiis gaadhi kaxaynin oo ay xigta yihiin miftaaxii ku tabacay kuna amray inuu kaxeeyo, taasoo ah khayru mas-uulnimo meeshii ugu dambaysay. Ma jirto hadda wax lagu soo qaado bukaanada xaalad gurmad degdega ku timaado, siiba hooyooyinka foosha ku qabato nawaaxiga magaalada, waxaana sababteeda leh loona baahan yahay in lagula xisaabtamo lagagana tallaabo qaado maareeyaha cisbitaalka Gootabiki Doctor Ibraahim. Laakiin xukuumadda Mustafa Cagjar waxaa laga yaabaa inay arrinkan ku dallacsiiso maareeyaha sidii hadda ka horba looga bartay in cidda shacabka dhibaataysa, dhacda iyo xaqooda dhuunyata ay darajayso.